Magaalada Carta ee dalka Jabuuti ayaa lagu soo gabagabeeyey aqoon isweydaarsi xildhibaanada cusub ee baarlamaanka dalka Jabuuti ay uga hadlayeen arrimaha kala duwan ee dalka Jabuuti, sida warkan uu ku eegayo waryaheena Mikaa'il Cabdirashiid Barre.
Pour que la séance d'aujourd'hui soit
Xarunta gobolka Carta ayaa maanta waxaa si rasmiya loogu soo gabagabeeyey tababar muddo 2 cishaa u soconayay xildhibaanada aqlabiyadda xisbiyada iskutagga aqlabiyadda madaxtooye ee EMP. Aqoon isweydaarsigan ayaa waxaa looga doodaya arrimo dhowra oo ay ku saabsan tahay sida baarlamanku u shaqeeyo, habraaca dowladnimo iyo sidoo kale in xildhibaanadan laf ahaantooda la baro nidaamka uu ku shaqeeya baarlamanka dalka iyo sida ay tahay xildhibaanadu in ay qayb uga qaataan mas-uuliyadda ay bulshada u hayaan, islamarkaana ay soo bandhigaan had iyo jeer waxyaabaha bulshada ay tabayso. Kulamadan ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan iyo weliba xubno ka tirsan golaha xukuumadda oo iyagu laf ahaantooda halkaasi hadalla ka jeediyey, iyaga oo xildhibaanada u macnaynayay waxqabadka dalka iyo weliba hanaanka horumarineed ee dalku ugu tallaabsaday. Su-aalaha qaarkood ayaa waxay weydiinayeen qaar ka mid ah wasiiradii goobtaasi yimidda, iyadoo wasiirada qaarkoodna goobtaasi ay jawaabo u celinayeen xildhibaanada. Wasiirada maanta goobtaasi ka hadlay waxaa ka mid ah xiriiryaha baarlamanka iyo xukuumadda, islamarkaana wasiirka difaaca ee dalkani Jabuuti, Cali Xasan Bahdoon. Waxa uuna ka warbixiyey hanaanka difaaca ee dalka iyo weliba horumarka dalka uu gaaray, isagoo sidoo kalena ka hadlay in isku xirnaanta baarlamanka iyo weliba wadajirka xukuumadda iyo baarlamanka ay qayb lixaadla ka qaadanayso horumarka waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale ka hadlay xildhibaan Cali Cabdi Faarax oo ka mid ah xildhibaanadii muddaba qaybta ka ahaa baarlamanka dalkani Jabuuti, iminkana ku jira xildhibaanada cusub. Waxa uu ka warbixiyey baarlamanka iyo weliba marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray, isagoo oo tilmaamay in loo baahan yahay in xildhibaanadu had iyo jeer ay noqdaan kuwa wax walba ka horreysiiya wadaniyadda. Gudoomiyaha xisbiyada iskutaga aqlabiyadda madaxtooye EMP, Cabdiqaadir Kaamil Maxamed, gudoomiyaha baarlamanka ee dalkani Jabuuti iyo weliba xigeenka xogayaha guud ee xisbiyada iskutaga aqlabiyadda madaxtooye EMP ayaa iyaguna laf ahaantooda goobtaasi ka jeediyey hadallo kala duwan. Gunaanadkii kulankaasi ayaa waxa uu ahaa mid inta badan doodihii kala duwanaa ay isla garteen xildhibaanada iyo weliba kuwii kale ee tababarka siinayey. Waa markii ugu horreysay tababar ka lamida loo qabtay xildhibaanada dalka Jabuuti marka loo eego tan iyo markii la magacaabay xildhibaanadani, iyadoo lagu wado inay xildhibaanadani qayb ka qaadan doonaan hanaanka dimuqraadiyadeed iyo horumarineed ee dalkan uu ku socdo. Mikaa'il Cabdirashiid Bare, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.